Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhiga La Hadal RTN aada inooga barateen salaaso walba saacadahan camal. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo mar kale idinku soo dhaweynayo fadhigan La Hadal RTN. Waxaadna naga daawanayseen xarunteena magaalada Nairobi. Fadhiga caawo La Hadal RTN ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa caafimaadka qoyska iyo sidoo kale, dabcan horta daawadayaal, RTN TV wuu idin wargeliyaa, barnaamijyo ayuha nooc ayaa la idin keenaa, laakiin marmar waxaad moodaa saxaafadda ama warbaahinta in ay waajibaad ay ku leedahay shacabka ay u adeegayso. Marka barnaamijkan ayaa si khaasatan waxaan kusoo qaadanaynaa caafimaadka qoyska iyo sidoo kale waxyaabaha loo tari karo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Kenya, gaar ahaan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, markii loo fiiriyo arrimaha ku saabsan caafimaadka guud. Dabcan qof walba ayaa og in xilyo adag lagu jiro, iyadoo weli lagu guda jiro cudurka safmarka ah ee COVID-19. Ayaa sidoo kale waxaad moodaa maalin maalinka ku xigo in cudurrada ay aada u bataan, ama sidoo kale cudurrada kale, ha noqoto qof oo keli ka fariistay, ha noqoto qof maaragtay oo ay sokor ku dhacday, ha noqoto qof maaragtay xitaa shil baabuur galay iyo wax lamida. Yacni calaa kulli xaal qof u baahan adeega caafimaadka in loo fududeeyo. Waddankan waxaa runtii ka jira qorshe oo maaragtay dowladda ee wadato oo loo yaqaano NHIF, National Hospital Insurance Fund, ama af Soomaali ahaan haddii aan ku fasiro waa caymiska caafimaadka qaranka, oo runtii bulshada ayaa loogu faa'iideeyaa. Iyo sidoo kale waxaad moodaa in bulshada si aada u weyn ay maaragtay ka faa'iidaystaan qorshaha NHIF ta waxaan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay jirtona, waa runtii dad aada iyo aada u yar ayaa dareensan ama u baraarugsan faa'iidooyinka iyo waxtarka uu leeyahay caymiska NHIF. Dabcan waa markii labaad aan soo qaadanayno mawduucan ku saabsan NHIF iyo sidoo kale dadaal ay wado hay-ad loo yaqaano SDI mise Sustenance Dry Lands Initiative, oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa ama wax loola qaban lahaa shacabka dhibaataysan oo joogo meelo ka mid ah gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Shacabkaas ha noqdaan maaragtay dad curyaan ah ama ha noqdaan maaragtay dad maaragtay oo agoomo ah. Barnaamijka caawo ayaa waxaa marti igu ah Xalimo Hilow oo ah madaxa barnaamijyada hay-adda SDI ama Sustenance Drylands Initiative. Hay-addaas dabcan magaalada Nairobi ayay ku taala. Horta ugu horeynta, Xalimo, kusoo dhowo RTN TV.
Waa mahadsanid ah, Cabdi.
Ugu horeyntii horta bal Xalimo gabar noocma weeyaan, ama waxoogaa taariikhdaada oo gaaban, waxbarashadaada meel ay gaarsiisan tahay. Dabcan waxaad ii sheegtay maaragtay adigoo Omdurman ama Sudan aada u socotay, xilli aad jaamicad xaggaas kasoo baranaysay ayaa 2007-dii bay ahayd. Waxaad igu tiri mulkiilaha RTN, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi, ayaa ku sayn gareeyey baasaboorka. Hadalkiisana wuxuu ahaa haddaad tagtid soo noqo, aada noqotid maaragtay dad, yacni qof dadkeeda wax anfaco.
Ha, waa run. Horta awalan shukran Cabdi, aad iyo aad umahadsanta maanta inay igu soo dhaweysa stationkiina oo RTN. Magaceygii waa Xaliwa Hilow. Aniga horta waa maxaa qof oo caafimaadka bartay. Ko horta maxaan akhristaa diploma in pharmacy at Kenya Medical Training College in Nairobi. Markaasna maxaan aaday Sudan, waxaan soo akhristay caafimaadka, health sciences, oo takhasuskaygii waa nutrition. Haddana markaan soo laabtay maxaan akhristay
Yani nafaqada, nutrition, eh?
Yes, nutrition iyo dadka caafimaadka guudka.
Si fiican, aad iyo aad.
Yes.
And then markaan soo noqday oo wax yar aan shaqaystay, and then maxaan dhahay, waa inaa akhriskaada ku darsatid, oo aan aaday Kenyatta University. Maxaan soo bartay master in public health, takhasus of monitoring and evaluation.
Marka horta sidoo kale waxaad na siisa taariikh gaaban oo ku saabsan hay-addan SDI, Sustenance Drylands Initiative. Maxaa loo bilaabay? Higsigiina ama visionkiina muxuu yahay?
Okay, Sustainable Drylands Initiative horta wuxuu ka kooban yahay dad oo kasoo shaqaysteen horaan hay-adyaal oo international camal. Aniga maxaan kasoo shaqaystay Soomaaliya aan kasoo shaqaystay iyo inta Kenya waan ka shaqaystay iyo dadka iyo ama our executive director Maxamuud Abbas. He worked in Sudan, Syria, Somalia. So maxaan waan isku imaadnay, maxaan dhahnay, okay, anaga dibid waan ka shaqaysanay, lakini weli satisfaction ma ka helinin. Waa inaan soo noqono, waa inaan soo laabano, waa inaan dadkeena caawino. Yes. So that's why hay'adan Sustainable Drylands Initiative iyo just a group of humanitarians, dadka oo ka shaqeeyaan NGO oo boardka nagu jiro, and then maxaan dhahnay inaan iska bilaawno hay'adan.
Haddana aan kusoo laabto shaksi ahaan, Xaliimo, horta barta Twitterka ayaa waxaa lagu yaqaanaa, maaragtay, waa class thing, waa very serious oo maaragtay, yani haddii aan fiiriyo bartaada Twitterka, kumaan kun qof ayaa maaragtay kugu xiran oo adiga ku follow gareeyo. Waxaa kamid ah haddana garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi. Dadku inta badanna waxay fiirsadaan qofkan barta Twitterka dadka ku xiran iyo qiimahay ka joogaan bulshada. Marka sideed u kasbatay? How did he, I mean, how did you get that?
Okay, horta aniga maxaan most of the time maxaan ahay qof oo yani wax oo qaranka ku xisaabsan waan ku hadlaa. Be it haddaan bilowno, like say 2013 markoo Kasarani constitution, ma xasuusta?
Aad iyo aad.
I was very vocal. Haddana wax ku xisaabsan oo public health iyo nutrition iyo yani wax ku xisaabsan whatever affects the community, be it sexual gender violence iyo be it FGM ka, I'm always vocal.
Gudniinka fircooniga.
Yes, gudniinka fircooniga. I'm always vocal on issues that affect society. Yes.
Xaliimo, intaanan weli u gudagelin horta mawduuca aan rabno inaan ka hadalno, maxaad ku tilmaami kartaa kaalinta ay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee wax soo akhristeen, kaalinta ay ku leeyihiin bulshada maanta, dhinac walba haddii aad ka fiirisid, gudniinka fircooniga ha noqdo, yacni guud ahaan maxaa ku tilmaami kartaa kaalinta ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed?
Hadda ma horta aad awalan aniga waan faraxsana beryahan because maxaan arkaa gabdhaha soo baxayaan, gabdhaha vocalka oo yani codkooda waa la maqlayaa, as in be it Kenya ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, dibid ha noqoto. Beryahan gabdhaheena Soomaaliga waxay soo barteen oo codkooda waa la maqlayaa. It's not like horaan marka gabdhaha iska aamusayaan, wax xuna la sameyna within the community waa iska aamusa. Beryahan waa imaadeen and their voice is heard, which makes me just very, very happy.
Good.
Yes, and maxaan dhihi karaa, ha wadno, let's continue. Yes, because I believe hadda with the world hadda, adduunka hadda, the female are needed. Maxay change badan bay keenayaan. Yes.
Daawadayaal, horta waxaan u garaabayaa Xaliimo, maasha Allah, af Soomaaligeeda aad bay u dadaaleysaa, sababtoo Xaliimo waxay kusoo barbaartay gobolka xeebta Mariakani meelaha, soo maaha?
Yes.
Waad ku yareed gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya.
Naam.
Marka af Soomaali fiican ba ayaa kusii hadli lahayd lacala haddaad Wajeer iyo Gaaris iyo dhulkaas aad maaragtay.
Maya, waan dadaalaya.
Okay, good,
Yes. Soomaaliga ima xumo.
Ah, okay.
Yes.
Xaliimo, aragtidaada markii aad fiirisid dhowaanahan, waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed, ha noqoto gudaha dalka Soomaaliya, ha noqoto North Eastern, waxaa si aada u foolxun badanaya maaragtay kufsiga. What could be the problem? Dhibka xaguu ka jiraa?
Kufsiga, I can say, yani waa wax oo horta wax oo xun waaye. Yes, it's a very bad thing. But I think we have to inaan soo noqono, inaan aadna bulshadeena, inaan horta xasuusan, inaan fiirina yani sababta oo kufsigaas keentay. Be it mental issues wax oo caafimaadka madaxa, or be it in terms of poverty, or be it in terms of social normska, because ani I cannot yani maskaxeygii si fiican ma u geli karo, because maxaa maqlaysaa gabar oo yani gabar yar oo 5 jir oo 4 jir waa la kufsaday, because maxaa I cannot, maxaa qof weyn gabar u geyna? Qofkaas maskaxiis muu fiicani, ama qofkaas stress miyaa ku dhacay, ama qofkaas in terms maybe muxuu rabaa inuu xaas samaysto, laakiin awood ma qabo. So it all yani ala kulli xaal kulli waa society-gana. Yes.
Xalima, Soomaaliya aad ka soo shaqaysay, Somaliland aad ka soo shaqaysay, Hargeysa, Burco. Dad siyaasiyiinta Soomaaliya qaar ayaa waxay ku doodayeen, ay leeyihiin NGOs baa lacaga ku raadsanaya. How do you find that argument, yani arrinta kufsiga, NGOs ayaa lacaga ku raadsanaya?
My I think waa arrin oo si xun oo qalad lagu fahmay. NGO-ga lacagta ma ku raadsanayaan, laakiin maxay rabaan inay sameeyaan maybe policy changes ma ogta. Waa ina laazim ina la sameeyo policy changes, waa in ayakana lacagta ay helaan, waa they help survivorska jiro. Maxaa u baahan yihiin, like say social help, they need empowerment, they need to be moogta in terms of mental health. So I don't think it's a bad notion. Yes.
Fikrad khaldan wey.
Waa fikrad khaldan.
Okay.
Naam.
Waa tahay. Haddii aan usoo laabano marka mawduuca ama nuxurka meesha maaragtayna keene ayaa wuxuu yahay, hay-addiina SDI ayaa waxay hormood u tahay barnaamij cusub aad idinkula timaadeen, barnaamijkaas oo ah Adopt a Family ama reer kasbo ama reer caawi markii loo fiiriyo xagga caafimaadka. Marka horta adigoo inta badan hadeertan aada la hadlaysid gabdhaha Soomaaliyeed, horta fikirkan muxuu ku saabsan yahay oo Adopt a Family, NHIF xaggee kasoo galaysaa?
Okay, Adopt a Family waa, it's a Adopt a Family initiative. Maxaa waaye, yani af Soomaali qoys caawi. Maxaan aragnay beryahan so many yani cudurro badanaa soo baxay, be it cancer, be it kelyaha, be it diabetes. So haddana dad badan on personal level, yani maxaan sameynay harambee badan on personal level to dadkaas inaan caawino, laakiin maxaan aragnay dadkeena ma yaqaanaan waxa la yidhaaho NHIF. So NHIF dadka zaaid buu caawiyaa. For example, qof hadduu kelya ka fadhiistay, like dialysis twice in a week, 20,000 camal uu ku faa'iideyn karaa. So maxaan aragnay haddana dadka oo hadda soo baxayaan waa dad oo masaakiin, waxba haynin. So waa arki kartaa dadkaas waa lo yar ama geel ama ari haystaan, way xanuunsan yihiin, so xoolahooda waa ay gadayaan so that inaa sibitaal ku aadaan. So anaga maxaan rabnaa dadkaas camal inaan caawino, inaan NHIF card u sameyno so that yani xoolahooda in they don't sell their property or their livestock, because hadday gadaan maskiinimo haddana waa ku noqonayaan. Weligood waa ku jiraan maskiinimada, yes.
Daawadayaal, horta Xalimo hadalka sida u dhigayso ayaa waxay tahay dalkan Kenya ayaa waxaa ka jira barnaamijka ama qorshe ay dowladda wadato oo loo yaqaano NHIF. Qorshahaasi runtii dadka inta badan aada iyo aad bay uga faa'iidaystaan, laakiin hadalka iyadu sida u dhigayso waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed inaysan u baraarugsaneen NHIF iyo wuxuu yahay. Marka taasi ayaa waxay sababtaa, iyadoo hadeertan cudurrada ay bateen, in qofka sidii uu daawo ku heli lahaa waa in xoolihii yaraa oo maaragtay wadankii uu kaga soo tegay ama isagoo xitaa wadanka ku sugan inuu xoolaha gado.
Si qofkan maaragtay daawooyin lagu helo. Haddii aad fiirisidna, dadka caadi ahaan waxaa la dhahaa it's very expensive to fall sick in Kenya. Way yani qaali bay tahay inuu qofka Kenya ku xanuunsado, sababtoo ah waxaa daawooyinkii, isbitaaladii ayaa waxaad moodaa inay qaali yihiin. Marka NHIF waa barnaamij aada iyo aada shacabka u caawiyo. Runtii anigoo Cabdi Axmed ayaa ka mara kici karaa in uu aada iyo aada dadka wax uula qabto markii aad fiirisid adeega caafimaadka. Marka aan kugu soo laabto, marka waxaad inoo sheegtaa barnaamijkan siduu u shaqaynaya, bal Adopt a Familygaas siduu u shaqaynaya, qoyska aad maaragtay targetka aad ku haysaan, qoys intee la eg buu noqon doonaa iyo waxyaala mid ah.
Okay, Adopt a Family horta maxaa waaye, muxuu hadda maxaan ku bilownay Wajir County. Qoyska oo aan targetgareynayno hadda waa 300 oo qoys. That's our target, 300 families. Haddana haddaan hoos aadno 300 kaas, maxaan inaan register gareyn rabnaa dadka orphanska, agoomaha, iyo dadka oo disability, dadka oo naafaha oo yes, iyo dadka oo xanuun sida camal cancerka iyo kidney iyo, let's say, diabetes, iyo dadka oo qaban cudurka beryahan oo HIV AIDS oo waa ku jiraa dadkeena. So dadkaas camal inaan ku register gareyno NHIF baan dooneynaa.
Marka qoyska meeqa qof ayuu ka kooban yahay?
Qoyska waa toddoba qof. Yes. According to yani NHIF standardska oo dhinaca North Eastern, family is of seven. So qoyska waa toddoba qof.
Qoys walibana meeqa shilin ayaa laga rabaa? Lacagtaasna muddo intee la eg ayaa laga rabaa qofka inuu baxsho?
Okay. Hadda maxaan rabnaa ina qoysaska inaan 2 sano camal inaan ku caawino, inaan ku register gareyno 2 sano into the NHIF scheme. Maogtahay, haddaa ku 2 years wax badan wuu taraa, maogtahay. Qofkaas lacagta hadduu lacag yar haysto, isbitaal maku aadayo, lacagtaas camal raashin buu gudan karaa ama ilmihii iskuulku feesku ku bixin karaa, maogtahay. So ala qoyska waa 12,000 for 2 years. So For 2 years.
12,000.
12,000 for 2 sano ama 6,000 sanad kasta.
6,000 sanad kasta.
Yes.
Marka bil weliba meeqay ku imaanaysa?
Waa 500.
500 bil weliba.
Ka waran.
Waa tahay in daawadayaal, shaashada dabcan waxaa ku qoran paybill number oo maaragtay paybill numberkaas ayaad ku caawin kartaa qofka walaalka ah. Paybill numberkaas 500-taada wixii aad adigu awoodi kartid si loogu caawiyo mujtamaca Soomaaliyeed oo adigu maanta ka ildaran. Paybill numberka waa business numberka, waa midka shaashada ku qoran. Account numberka magacaaga unbaad ku qori kartaa. Insha Allah kulley sadaqa ku hortaalona unbay noqon doontaa. Marka aan ku aan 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 haddii aan imaano, sidee reerahan sidee lagu ogaan doonaa, sidee loo xuli doonaa, sideed u fahmi doontaan hay'ad ahaan qofkan in uu deserving case inuu yahay, yacni inuu maaragtay uu u qalmo mucaawino noocan in loo fidiyo?
Shukran, Cabdi. Anaka maxaan doonaynaa SDI inaan la shaqaysano the mosque, the imamska oo masaajidka iyo dadka, let's say, chiefka iyo the MCA-ga. Hadda camal maxaa MCA-ga, there are some few MCAs-ka oo contributionkooda soo diray iyo listigooda oo qofkan waa wardkeyga uu ka imaaday, qofkan waa agoon, waa qofkan waa naafa. Haddana haddaan waan sameynay data entryga, kulli haddaa aragtid, most of them were around waa agooma, which is a very good thing.